Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maamulka hore ee degmada Boosaaso iyo maamulka shalay loo doortay degmada, waxaana kasoo qayb galay xafladda wasiiro, maamulka gobolka Bari, taliska booliska gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa ugu horeynta waxaa ka hadlay Xasan Cabdulle Xasan oo shaqadii bulshada u hayay u sheegay in uu ku wareejiyey guddoonka cusub ee degmada Boosaaso ee hormuudka u yahay Cabdifitaax Shanle.
Waxaynu hadda halkan u joognaa waxa weeye inaan xilkii ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, taasoo ay ahayd in shalay markii doorashadu dhacday kadibba in la wareejiyo. Xilku wixii xil ah oo qoraala wuxuu ku qoran yahay dokumentiga laga kala wareegayo, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan xilkii degmada Boosaaso ee aan duqa ka ahaa inaan ku wareejiyey duqa cusub ee Cabdifataax Shanle.
Intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso Aftaax Shanle oo u mahad celiyey maamulka hore ee degmada Boosaaso iyo guud ahaanba shacabka degmada Boosaaso.
Intaas kabacdi, runtii waan ku faraxsanahay maantay inaan xilka kala wareegay guddoonkii hore oo joogay. Waxaa maragmadoonta ah oo aan markhaanti kacaynaa maanta inaan la wareegnay xafiis qiimo iyo qaayalo oo si fiican looga shaqeeyey, shaqaalo diyaarsan, agaasin diyaarsan oo runtii caddaynaya intii ay xafiiska joogeen shaqadii quruxda badneed ay soo qabteen guddoonkii hore. Xilkii ay qaadeen waxaa muuqata inay si xilkasla u guteen. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, anoo ku hadlaya afka ummadda reer Boosaasood maanta ay dooratay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Shaadoon Cali Yare ayaa dhankiisa dardaaran u jeediyey guddoonka cusub ee degmada Boosaaso ee shalay loo dhaariyey.
Maanta waxaynu isugu nimay xil wareejintii dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaanu caddaynaynaa 4-tii bisha Oktoobar inuu xilka la wareegay Cabdifataax Shanle iyo ku-xigeenkiisa Bashiir, ayna kala wareegeen guddoomiyihii hore Xasan iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda hoose xafiiskeedu suu qurux badan yahay waa arkaysaan. Waxaan la hadlayaa tiimka cusub oo la wareegay. Magaaladuna si u qurux badan tahay waa aragteen. Magaalo qurux badan iyo xafiis qurux badan baa laydinku wareejay. Ilaah waxaanu idinka baryaynaa horta xilkaa inuu idinku asturo haddii la hadmo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa munaasabadda soo xiray, sharaxayna waxaa laga doonayo maamulka cusub ee degmada Boosaaso wasiir dulaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee degmada Boosaaso oo ay shacabku Boosaaso ay soo doorteen. Waxaan marka hore leeyahay hawshiina Allah idin fududeeyo. Waxaa idin hortaal guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegay iyo golihiisa deegaanka, oo golihii deegaanka, golihii baarlamaankii ay shacabku soo doorteen. Waxaa idin hor yaal hawl ballaaran oo laydinku fadhiyaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimo, waxaan idinkula dardaarmayaa shaqo fiican, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dalkan, gobolka, degmada howlo badan ayay idinka sugayaan. Allah idin fududeeyo. Xaflado dambaa dhici doono haddii la kuuraya aan laga hadli doonaa wixii taageero ama waxaas shacabkeennii baad dhex joogtaan. Maanta waxaad la wareegteen xafiiskii iyo maamulkii degmada Boosaaso.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.